Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan si toos ah caawa u gudagelaynaa buuggeena rasmiga ah, kaas oo inoo qaadaa dhigi doona maadadeena research methodology, oo ah habka cilmi baadhista. Marka waxaynu soo qaadanay casharo hore. Casharada hore idil ahaantood waxay inoo ahaayeen hordhac bay inoo ahaayeen ka warramayey buugga iyo waxyaabihiisa, waxyaabaha uu xambaarsan yahay ayay ka warramayeen, waxayna tusayeen qaabab iyo su-aalo ayay ka koobnaayeen. Buuggeennan waxaan ku bilaabanaynaa sida tan. Halkan wuxuu leeyahay baadhis, away from examining your practice. Halkan waa hab lagu baadho cilmigaaga ama dhaqankaaga. Waxa uu leeyahay halkan: research is undertaken with most professional. Cilmi baadhis ayaa lagu qabtaa inta badan xirfadaha. More than a set of the skills, it is a way of thinking, examining and critically the various aspects of your professional work. In ka badan tiro xirfado ah, waa hab aad u fikirto si qoto dheer oo baadhaya qeybaha kala duwan ee shaqadaada xirfadeed. It is a habit of a questioning what you do and the systemic examination of your observed information to find answer with a view to institution appropriate changes for a more effective professional service. Waa caadadii in aad su-aalo weydiiso, waa caadadii in aad su-aalo weydiiso waxa aad qabto, in si nidaamsan loo baadho macluumaadka la arkay si aad jawaabo u hesho, iyada oo la adeegsanayo ama la adeegayo in la sameeyo isbeddel ku habboon adeeg xirfadeed oo waxtar leh. Definition of research. Haddaba waxaanu galaynaa qeexista cilmi baadhista. Waa maxay cilmi baadhista hadii lagu yidhahdo? It's a this when you say what you are taking a research study to find answer to question, you are a implying what the process. Markaad tiraahdo waxaad samaynaysaa daraasad cilmi baadhis ah si aad jawaabaha su-aasha ugu hesho, si aad jawaabahaaga su-aalo ku su-aalahaaga jawaabo ku habboon ugu hesho, waxaad ka dhigan tahay in habkee waa hababkan soo socda. Wuxuu yidhi is a begin undertaking with a framework of the set of a philosophies, approaches, use a produces method and techniques that have been tested for their validity and reliability. It's a design to be unbiased and objective. Number one, wuxuu yidhi waxaa lagu fulinayaa qaab dhismeed oo falsafada ah, isticmaala hababka iyo farsamooyinka lagu tijaabiyey saxnimadooda iyo isku halaynta. Waxaa loo qaabeeyey in uu noqdo mid aan eex lahayn oo ujeedo leh. Marka ugu horeysa waxaa isticmaalaysaa hababka falsafadaha loo baari jiray qaab ka mid ah.
Kaas oo ah mid la isku hadlayn karo, islamarkaana la heli karayo in jawaaba sax ah inuu soo saari karo. Waa habkaad adeegsanayso. Saddex, inuu noqdo mid aan lahayn wax eex ah oo xogna aan iska indhatiraynin, xogna aan qaadanaynin. Wuxuu yidhi, philosophy means a approaches, e.g. qualitative and qualitative, and the academic discipline in which you have been training. Falsafadda micnaheedu waa habab sida tayada iyo tirada iyo edbinta akademiyadeed ee lagu tababaray. Waa habka aad isticmaalayso ama waxaad isticmaalaysaa haddaad falsafada maqasho waa kuwan: waa qualitative, quantitative, academic and discipline. Waa processyada marka wax la baarayo la raaco. Halkan wuxuu yidhi, validity means what a correct procedure have been applied to find answers a question. Reliability refers to quality of the measurement procedure, what it provides reliability and accuracy. Xaqiijintu waxay ka dhigan tahay in habraac sax ah la adeegsaday si loo helo jawaabaha su'aalaha. Kalsoonida waxaa loola jeedaa tayada habraaca cabirada soo bixisa oo celcelin iyo saxnaanta. Unbiased buu halkan. And objective means what you have taken each step in a unbiased manner and drawing each conclusion to the best of your ability and without introducing your own vested interest. Bias is a deliberate attempt to the aid, conceal or highlight something. Eex la'aan iyo ujeedo la'aan waxay ka dhigan tahay in aad tallaabo kasta u qaaday si aan xagjirnimo lahayn oo aad gunaanad walba u soo saartay sida ugu wanaagsan oo aad dantaada ku gaadhay. Eex waa isku day ula kac ah oo lagu qirayo wax lagu muujiyo. Marka halkaasuu ku sheegay waa isku day ula kac ah si wax loogu muujiyo. Adherence to three certain mentioned above enables the process which be called research. Hoggaansanaanta saddexda shuruudood ee aan kor ku soo sheegnay waxay awood u siiyaan habka loogu yeedho cilmi baadhis. Shuruudihii aan xagga sare kusoo sheegnay, ardayow, waxa ay siinayaan oo ay bixinayaan waa kuwa sameeya habka loogu yeedho cilmi baadhis. However, the degree to which these criteria are expected to be fulfilled varies from a discipline to discipline, and so the meaning of the research differs from one academic discipline to other. Si kastaba ha ahaatee, heerka shuruudahan la filayo in la buuxiyo way kala duwan tahay edbinta ilaa edbinta. Sidaas darteed, macnaha cilmi baaris wuu ka duwan yahay hal edbin tacliin oo kale. Farqiga u dhexeeya The difference between research and non-research activity is in the way we find answer. The process must meet certain requirements to be called a research. We can identify the requirement by examining some definition of a research. Farqiga u dhexeeya cilmi baadhista iyo howlaha aan cilmi baadhista ahayn waa habka aan u helno jawaabaha. Geedi socodka waa inuu buuxiyaa shuruudaha qaarkood si loogu yeedho cilmi baadhis. Waxaan ku aqoonsan karnaa shuruudahan annagoo eegayna qeexitaanada cilmi baadhista qaarkood. Ardayow, inta aan casharkan casharka ku xiga ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa ama aan idinkaga tegaynaa annaka iyo machadka caalamiga ah ee Sahal Software oo dhammaystiran. Nabad ha idin ahaato.